بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. النوع 27، nooca 27aad، في آداب المحدث، muxadidka xadiidyahanka ee dadka xadiidka baraya ee u warinayay laga qaadanayo edebta looga baahan yahay ee akhlaaqda laga raba inuu la yimaado. Waqad alafa, waa qoray, alkhatiibu, khatiibkii wuxuu qoray, Albaqdaadiyu, reer Baqdaad, fii dalika, aadaabta wuxuu ka qoray, kitaaban, kitaab buu ka qoray dhigaal, samaahu uu bixiyey Aljaamic, mid ka aruuriya, liaadaabi araawi wasaamic. Kitaabka magaciisa cali Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic, waana kutubta baabka laga qoray, baabka aadaabta ardayga iyo sheikha edebta laga rabo. Shiikhuna waa inuu yahay shiikh edeb leh, ardayguna waa inuu yahay arday edeb leh. Kutubta laga qoray kuwa ugu ashmalsan ayuu ka mid yahay. Waxaa la yihahdaa Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic. Qaala waqad taqadama, waxaa soo hormaray, min dalika, edebta, muhimaatun, waxyaalo muhima, fii cuyuuni alanwaac, anwaacda yani dhexdooda, ilahooda ku soo arooray, almadkuurati, noocyadii lasoo sheegay waxyaalaha adabta ka mid ah baa nagu soo hormaray. Qaala Ibnu Khallaadin, Xasan ibn Cabdiraxmaan Ibnu Khallaad baa la yihahdaa. Waa Raama Hurmuzi, Raama Hurmuzi kitaabkii ugu horeeye ee cilmi xadiidka laga qoro gaar u saaray, saaxibu Almuxadith Alfasil, Almuxadith Alfasil baa la kitaabkiisa. Qaala Ibnu Khallaadin wagayruhu: yanbagii, waxaa haboon, lishaykhi, sheykha waxaa u haboon, anlaa yatasadaa, inuusan u banbixin, lilxadiidi, xadiidka iyo dhigiddii, ilaa bacda istikmaali 50 sana, 50 sano markuu gaaray mooye. Inta ka horeysa yaan waxba dhigin. 50 sana saasuu yiri, 50 markuu gaaro ee dhammaystirmo, waayo intuu 50 uu ka gaarahayo waa weli waxbaa ka dhiman. Ninkii gabiye waa asagii lahaa: akhuu 50 mujtamicun ashuddi wanajadanii mudaaraatu shu'uuni. Akhuu 50, 50 baan jiraabi, mujtamicun ashuddi, awooddeydii o dhan waa isu timi, wanajadanii, waxaa i carbiyey, qof laylisan iga dhigay, mudaaraatu shu'uuni, arrimaha iyo waayaha maamulkooda, siniin tilwa siniin sidaan u arkayey soo jireen 50, caqli iyo awood. 50 jir tale laga waayo waxaa la yidhahdaa gurigiba. Taladii marka halkaas 50 bay yidhahdeen, laakiin culamada muslimiinta qaar badanoo muslimka wax taray baan 50 ba da-doodaba gaarin. Alimaam Nawawi oo kale dhowr iyo afartan buu ku dhintay. Waxa kutubaad aragteen qoray cilmigiisa lagu intifaacay. Marka tan laguma raacin, laakiin waa soo jeedin. Talada tale muxuu ku bixiyey? Inaan waxba la dhigin ilaa la gaaro 50. Wa qaala hayruhu, qaarkii kayrkiina waxay yidhahaan 40 sana, 40 waa inu gaaraa bay yidhahan. Waqad ankara, waa inkiray, Alqaadi Ciyaadun Ibnu Muusa Alyaxsubi daalika, warka waa inkire, oo wuxuu ku inkiray biana aqwaaman, dad, xadathuu taxdiid iyo xadiidkay dhigeen oo laga qaatay qabla 40, 40 iyagoon gaarin, bal qabla 30, 30 iyagoon gaarin. Minhum waxaa ka mid ah Malik ibnu Anasin, isdaxama annaasu calayhi, dadkaa isku ciriiriyey, dhinac kasta inta isaga yimid baa laisku ciriiriyey majliskiisi. Wa kathiirun, qaar badan oo min mashaayikhihi, mashaayikhdiisii ka mid axyaaun, ay nool yihiin, ya baa laisku ciriiriyey.
Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. 20 ba ma gaarin baa layihi ilaa culimmada wadankiisu ay uga markhaati kaceen inuu fatwoon karo. Soaan 20 ba gaarin. Qaala Ibnu Khallaad: faidaa balaqa, markuu gaaro, athamaaniin, 50 ha ka bilaabo buu leeyahay, markuu 80 gaaro, axbabtu lahu, waxaan u jeclaystay, an yumsika, inuu iska daayo wax dhigida, khashyata an yakuuna, inuu noqdo, qad ikhtalad, inuu isku dhex yaacay baa dhici kadhe. 80 hadduu gaaro ha iska aamusa. Waqad istadrakuu caleyhi, waxay kaga daba tageen oo waxay dhaheen sax maaha warkaagaas, bianna jamaacatan, koox, min asaxaabati, saxaabada ka mid a, wa gayrihim, saxaabada keyrkood, xadathuu, taxdiid bay sameeyeen, cilmigay dhigeen, bacda hada sin, 80 kadib. Minhum waxaa ka mid ah Anas ibni Malik, 100 iyo ka xag wa gaar, Sahl ibni Sacdin wa Cabdillaahi ibni Abi Awfa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cish qarnan buu ku yidhi, 100 sano noolaada. Wa khalqun, khalqi oo min bacdihim ka dambeeya. Waqad xadatha, waxaa taxdiid sameeyey, cilmiga laga qaatay, aakharuuna kale, aakharuuna, kuwo kale, bacda istikmaali 100 sana, 100 sano markay u buuxsantay. Minhum waxaa ka mid ah Alxasan ibnu Carafa, juz buu leeyahay fi lxadiid la yihahdo oo caana. Wa Abulqasim Albagawi, Xusein ibn Mascuud, Abulqasim Albagawi, imaamkii weynaaye shaaficiga ahaa wey, tafsiirka lahaa, sharxu sunnaha lahaa, min asxaabi alwujuuh shaaficiyada ka mida. Wa Abu Isxaaq Alhujaymi walqaadi Abuayib Alطabari axad alaimati ashaaficiya. Qultu wajamaacatun, koox, kaiiruuna, badan. Walaakin ida kaana, hadduu yahay, alictimaadu, cuskashadiisa, calaa xifdi shaykhi araawi uu yahay, fayanbaqii, waxaa haboon ardaygu alixtiraasu, in iska ilaaliyo, min ikhtilaadihi, inuu isku dhex yaacay, idaa tacna, wa hadduu ku fogaado, fi sin, da'da, hadduu da'da ku fogaado ikhtilaad baa looga baqaya. Nacam. Ama ida kaana, hadduu yahay, alictimaadu calaa xifdi hayrihi, hayrkii sheikhan weyn da'da gaaray hayrkii buu xifdigiisa ictimaadaa, wa khatihi, farti, iyo wa dabdihi, dabdintii, fahaahunaa, halkan, kulamaa kaana, markastoo uu yahay, asinu, da'da, caaliya, mid sare, kaana annaasu, dadku waxay yihiin, arqaba, kuwa jecel, fi samaaci caleyhi, inay wax ka maqlaan. Yani markastoo sheikha da'diisu sii weynaato dadku waaba sii jecel yihiin oo xadiidka inay ka qaataan, dee sanadkiisuna waa caali. Qof laga yaaba inuu 10kii sano u dambeysay wax maqlay iyo qof 50 sano ka hor ama 30 sano ka hor wax maqlay isku si maaha, xataa sanadkiisu caali buu noqonaya. Ya kama itafaqa, siduu isu waafaqda, lishaykhina Abilcabaas Axmed ibn Abi Aalib Alxajaar, fainahu, sheekhayagu buu leeyihi, jaawaza almi'ata, 100 buu dhaafay, muxaqaqa waa la hubaa 100 inuu ka gudbay, muxuu u dheer haba la isku khilaaf haddii la rabo, laakiin waa 100 jir, sheekh 100 jir. Samica, wuxuu maqlay, cala Azabidi, Xuseen ibnu Mubaarak Zubaydi, Zabidna wala Azabidi, Zabidi waay, sanata 630, sanadku markuu ahaa 630kii buu Saxiix Albukhaari ka maqlay. Wa asmacahu, wuxuu dadka maqashiiyo laga qaadan jiray, fii sanata 730, 100 sano kadib buu dhigay, 100 sano ka hor buu maqlay. Wa kaana, wuxuu ahaa, shaykhan, sheekh buu ahaa, kabiiran, aada u weyn, caamiyan, caami ah, Laa yadbitu aan dabdin karin shay-an waxba, walaa yatacaqalu aanba fahmaynba kaiiran wax badan oo min almacaani aldaahirati muuqata. Maxaa laga doonay? Sanadka un baa laga soo qaadanaya. Wa maca haada, iyadoo arrinkaasi ay jirto, oday gaboobay oo caamiya oo uu yahay, tadaaca annaasu dadku way isugu yeerteen ila samaaci minhu inay wax ka maqlaan cinda infiraadihi markuu la gaar noqdo can izabidiy. Fasamica minhu waxaa wax ka maqlay naxwa min 100,000, 100,000 dad ku dhow, ow yaziiduun, bal yaziiduuna waa ka badnaayeen, 100,000 oo arday buu yeeshay. Sanadkaa un baa laga qaadan. Qaaluu wayanbaqii waxaa habboon an yakuuna inuu yahay almuxadithu qofka muxadidkaa, yani culimmadoo dhanna waa la mid, adaabtan la wada leeyahy, laakiin asaga kusii habboon, waayo hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu dhigayaayo akhlaaq alcaaliya rafiica nabiguna calayhi salaatu wasalaam buu lahaa, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waa inuu noqdo jamiil alakhlaaq, akhlaaqdiisu mid ay qurux badan tahay, xasana ariiqa, waddadiisu ay wanaagsan tahay, saxiixa niya, niyadiisu ay saxan tahay, waa la darteed dadka waxu baraya. Fain cazabat haddii ay yani fogaato niyatuhu niyadiisu can alkhayr, khayrka hadday ka durugto uu dareemo inuu niyadu aysan u saxnayn, falyusmic ha wado cilmiga, yuusan joojin, shaydaanku yuusan ku oran weliyow adduunyaad ba doonaysa, haddaa adduunyaduna ma dukaan furati, wad adigu. Fa ina alcilma cilmiga yurshidu ilayhi, niyada wanaagsan asaga kusoo dugi doone. Qaala bacdu salaf, salafka qaarkood waxay yidhaahdeen alabna alcilma, cilmiga waxaan u baranaa ligayr illaahi, alla keyrkii baan u barana, yani adduunyaan u barana. Fa abaa cilmigii wuu diiday an yakuuna inuu ahaado ilaa lilaahi, alla miduu leeyahay maahna wax kale cid kale waa diiday. Hadalkan waxaa laga wariyaa Macmar ibnu Raashid, Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala Adahabiyu wakulunaa dalika arajul, dhammaantaya saasaan ahayn bay markaan yaryarayn, markaan yaryaraa qofku ama magac iyo caalim iyo shiikha lagu yidhahdo iyo soo caanbaxay iyo waxba isaga jira dee moogta, laakiin cilmigii baa markii dambe na toosiyey bi oo na hagaajiyey. Qaaluu walaa yanbagii ma habboona an yuxaditha inuu xadiidka dhigo bixadrati man qof isagoo uu joogo huwa awlaa kaga habboon sinan xagga da'da ka weyn, ha ixtiraama weeye culimmada ka waaweyn, caalimkaa weyn hadduu joogo waxaad akhriyin buu kuleeyahy, aw samaacan ama dhanka sanad ahaan iyo samaaca kaa sarreeya. Bal kariha bacduhum qaarkood waxay karaahiyeysteen altaxdiitha xadiidka inuu qofku akhriyo liman cid bay u diideen u karaahiyeysteen fi lbaladi waddanka uu joogo, magaalada uu joogo, axaqo minhu qof kaga habboon. Waa min xusni alkhuluq, waa min baabi ixtiraami alculamaai lilculamaa, culammadu inay culamada ixtiraamaan wey, culammadu inay is ixtiraamaan, sheekha kaa da'weyn, kaa caalimsan, midka kaa cilmi badan, xataa hadduu rabo yuusan kaa cilmi, laakiin hadduu da'weyn yahay ixtiraam gaara buu leeyahay. Wayanbagii lahu waxa u habboon an yadulla calayhi dadka inuu tuso, wayurshida ilayhi uu ku hago, faina diina anasiixa uu yidhahdo ninkaa ka qaado masaladaas uu hayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen wayanbagii waxaa habboon caqdu majlis taxdiid, xadiidka majliska lagu dhigo in la gunto oo yani loo fadhiisto dadka oo meel la yaqaan oo lagu ballamay laisugu yimaado. Walyakun ha noqdo almusmicu midka dadka xadiidka maqashiinaya calaa akmali alhay-aati hay-adda iyo qaabka midda ugu kaabilsan, labiskiisa, nadaafadiisa. Kamaa kaana maalikun, kamaa kaana suu ahaa Maalikun raximah llah, idaa xadara markuu soo xaadirayo majlis ataxdiidi majliska xadiidka, tawada'a waa soo weysiisan jiray, warubama iqtasala inuu soo qubaystaa dhici jirta, watadayaba waa isu soo udgoon jiray, walabisa wuxuu soo xiran jiray axsana hiyaabihi dharkiisa midka ugu wanaagsan, wa calaahu waxaa fuuli jiray alwaqaaru deganaan, walhaybatu haybad, watamakana yani wuu ismakanin jiray min juluusihi fadhigiis, si maaragtay hay-ad dhammaystiran u fariisan jiray. Wazajara waa canaanan jiray man yarfacu qofkii kor u qaada sawtahu codkiis.
Majliska dhexdiisa qofkii ku hadla ama qodobka qaada kama aamusi jirin, waa canaanan jir, aamus, geyso ku oran jir. Wayanbaqii waxaa habboon iftitaaxu dalika in lagu furfurto arrinkaa biqiraa'ati shayin wax akhrinteeda oo min alqur'aan. Salafku saasay ahaayeen, cilmiga iyo majaalis alcilm iyo majaaliska taxdiidka waxay ku furfuran jireen qur-aanka. Xadiid gaara kuma sugnaan marka, laakiin qofkii sameeye lagu inkiri mayo, salafka samayn jiray. Tabarukan barakays wa tayamunan barakays bitilaawihi akhrintiis, bitilaawatihi, uma bacdahu gadaashi altaxmiidu alla ku mahadin alxasanu wanaagsan attaamu dhammaystiran, asalaatu ammaan calaa rasuuli illaahi sala allah alay slam, nabigana lagu saliya. Saa qur-aan baa la akhriyaya, qof cod qurux badan oo qur-aanka akhriyahaya, markuu akhriyo qur-aan Allah subxana wa tacaala la ammaanayaa, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadib ba xadiidkii akhrintiisi bilaabanaysa, xadiidkii akhrintiisi bilaabanaysa. Walyakun ha ahaado alqaari'u midka ku dul akhriyaya sheekha, Bukhaarigii oo kale sheekh lagu dul akhriyaya, xasana asawt, nin cod qurux badan, jayid aladaa, gudashadiisu ay wanaagsan tahay, fasiixa alcibaara, cibaaradiisu ay fasiix tahay. Kulamaa mara markastoo uu soo maro bidikri nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga sheegidiisa, sallaa calayhi wasalama, ku salliyaya. Qaala alkhatiibu wayarfacu kor buu u qaadaya sawtahu codkiisa bidalika, sala allahu calayhi wasalam buu odhanaya. Waidaa mara markuu soo maro bisaxaabiyin, saxaabi markuu soo maro, taradaa canhu, radia allaahu canhu buu odhanaya. Waxasanu waxaa habboon an yuhniya inuu ammaano calaa shaykhihi. Qaala shaykhuna alcalaamatu, haduu maaragtay dee asagoon ku xadgudba xadkiisa aan dhaafin, laakiin ammaanta uu leeyahay inuu ku sheego. Kamaa kaana suu ahaa caطaa'un caطaa yaquulu kii yidhaahdaa markuu sheekhiisa rabo inuu yani wax ka wariye, xadathanii waxa ii warramay alxibru alxabru caalimkii, alxabru caalimka aadka u cilmiga badan wey, albaxru badda ahaa, ibnu cabaasin. Wa kaana wuxuu ahaa wakiicun yaquulu kii yidhaahdaa xadathanii waxaa ii warramay Sufyaan athawriyu amiiru lmu'miniina fi lxadiid, muminiinta madaxweynahoodii dhanka xadiidka. Wayanbaqii waxaa habboon anlaa yadkura inuusan ku sheegin axadan qof bilaqabi naynaas yakrahu wuu neceb yahay. Fa ama laqabu laynaas yatamayazu bihi uusan dadka uu dadka kaga soocmayo oo aan la garanaynin ilaa bihi, falaa ba'sa, dhib ma leh. Naam. النوع الثامن، نوع النوع 28، nooca 28، في aadaabi daalib alxadiid. Xadiidka ardaygiiba hadda loo soo jeesto, sheikhi waa laga soo baxay, edabta uu fadhiisanayo, qaabka uu akhriyahayo, shiikhiisa inuu ammaano markuu wax ka soo rarayo, xadiidka uu ka warinayo. Waayo ardayga wayanbaqii lahu waxaa u habaan, bal yajibu calayhi waxaa ku waajiba ikhlaasu niyati lilaah, alle inuu niyada u khaalis yeelo, fii ma yuxaawiluhu wuxuu isku dayayo oo min dalika cilmiga, cilmi kastoo isku dayayo. Walaa yakun yuusan ahaanin qasduhu ulajeedkiisu caradan, carad wax zuulaya wey, caradku waa waxa zuulaya, waxa aan sii ahaanayn oo min addunya. Faqad dakarnaa waxaan sheegnay fi lmuqadimaati, kitaabka almuqadimaat la yiraahdo, zajran azajra iska reebid, ashadiida daran, watahdiida goodi, alakiida adag calaa dalika kusoo arooray inuu qofku adduunye u barto diinta. Walyubaadir ha u degdego ilaa samaaci alcaali, midka sare inuu maqlo, fii beladihi. Faida istawcaba dalika markuu koobsado, intaqala wuxuu u gudbayaa, aadayaa, ilaa aqrabi albilaadi ilayhi, wadamada midka ugu dhow wax ka soo baranaya rixladow, aw ilaa aclaa maa yuujadu waxaa la helaya midka ugu sarreeyo min albuldaan, wahuwa rixla.
Qofku waxaa la rabaa inuu rixlaysto, rixlaysto, yani cilmiga inuu qofku u rixlaysto walow maratan, rixilo lagu yaqaano sanad, 2, 3, 4, 10, intii u suurta gasha. Culimadu waxay rixilada caan ku ahayn xadiidka weliba. Qaala waqad dakarnaa, waxaanu sheegnay fi lmuqadimaati mashruuciyati dalika, inay mashruuc tahay. Qaala Ibraahim ibnu Adham raximah llah, raxmat ullaahi calayh, ina Allaha alle layadfacu lbalaa'a, balada wuxuu kaga reebay, balaayada musiibada wuxuu kaga reebaa can hadihi lumma biriclati asxaabi alxadiid, asxaab alxadiidka rixlaysigiisa. Qaaluu waxay dhaheen wayanbagii waxaa haboon lahu an yastacmila inuu isticmaalo maa yumkinuhu waxa ku soo arooray, yani uu ku camal falo maa yumkinuhu waxay suurtagal tahay min fadaa'il alacmaal, ardaygu acmaasha fadligooda alwaaridati fi lxadiid. Acmaasha fadli yani maxaa laga wadaa? Acmaasha fadligooda waxaa laga wadaa maalan axaadiista kusoo aroortay fadliga salaada sunnada, duxada kusoo aroortay, salaatuleilka kusoo aroortay, fadaa'il alacmaal, soonka sunnada kusoo arooray. Kaana wuxuu ahaa Bishr ibn Alxaarith Alxaafi yaquulu kii yidhahda: yaa asxaab alxadiid, war asxaab alxadiidow, adduu guta zakaata alxadiidi, xadiidka zakada ka bixiya, min kulli 200 xadiiin, 200 oo xadiidoo kasta khamsata xadiida kaga camal falow. 200 oo xadiid oo fadli kusoo aroortay maalan adkaarta, shan ka mid ah ugu yaraan ka soo xulo, sakada ka bixi xadiidka. Wa qaala wuxuu yidhi Camr ibnu Qays Almulaa'iyu: idaa balagaka hadduu ku soo gaaro shayun waxoo min alkhabari facmal bihi, ku camal fal, walow maratan takun min ahlihi, hal mar baa Allah ka dhigay, ku camal fal. Wa qaala Wakiic: idaa aradta haddaad doonaysid xifd alxadiidi, xadiidka inaa xifdidid, facmal bihi, ku camal fal. Qaaluu waxay yidhahdeen: walaa yutawilu yuusan ku dheerayn cala shaykhi sheekha fi samaaci, wax maqal, wax dhegaysiga iyo maqalka iyo agfadhiga, xataa yudajirahu, ilaa uu dhibo, dajar uu dareemo, shiikhuu yidhaah xoogaa baad nasan lahayd, ayaa kan kaa kaxeeya. Qaala Azuhriyu: idaa taala almajlisu, majlisku hadduu dheeraado, kaana wuxuu ahaanayaa lishaydaani fiihi nasiib, nasiib shaydaanka qayb ku yeelanay. Walyufid ha u faa'iideeye ardaygu hayrahu keyrka oo min alabati ardada ka mid ah, walaa yaktum yuusa qarin shay-an oo wax oo min alcilm, yaa faa'iidada yuusa qarsan, ha gudbiyo. Faqad jaaa waxaa yimid azajru in layska reebay can dalik. Qaaluu waxay yidhahdeen: walaa yastankif yuusa ka santaagin, iska kibrin, an yaktuba inuu ka qoro, wax ka qorto, caman huwa duunahu mid ka hooseeya, fi riwaayati xagga werinta iyo wadiraayati xagga cilmiga. Soo marta ahluxadiidku edabtay ku barayaan tawaaduca. Adiga waa cilmigaaga, waa adigu cilmi baa doonaysa. Ardayga ardada uga hooseeya haddii uu faa'iidada hayo ka soo qaado, ama wuxuuna ku qof aad mee wax kasta kaga sarraysid ma jiro, wuxuunbuu kaaga sarreeya. Ya taas 99% ka sarraysid, isaguna halka kale kaaga sarreeya, halkaana waa u baahanta, soo ma? Qaala Wakiicun wuxuu yidhi: laa yanbulu rajulu, ninku nin nabiilo caqli badan oo sare ma noqdo, xataa yaktuba ilaa uu ka qoro oo ka faa'iidaysto caman huwa fowqahu qofka ka sarreeya, waman huwa milahu midka la midka ah, waman huwa duunahu midka ka hooseeya. Saddexdaba adiga waxaa laga ka faa'iidayso, macna ka qaado. Santaagga iyo kibirkana kuma habboona ardayga. Yani aalib cilmiga maaha, akhlaaqda aalib cilmiga maaha inuu qofku qof kibri isla weyno, aan wax laga sixi karin ama wax loo sixi karin ama aan faa'iido qaadanayn ama aan ogolayn. Naftu hadday kugu tiraado diiddo inaad khaldantid, meel xun bay kugu wadaa. Cismada Ilaahi subxana wa tacala baa iskale iyo kamaalka ama. Marka ardayga waxaa laga doonayaa inuu akhlaaq caaliya uu leeyahay oo uu ogol yahay in wax loo saxo, ogol yahay inuu wax qaato, ogol yahay inuu wax bixiyo. Hadda waxaynu soo martay ha bixiyo, soo maaha? Oo cilmiga yaanu qarin, faa'iidada ha bixiyo hana qaato. Kan ka hooseeya ha ka qaato, kan la siman ha ka qaato, kan ka sarreeya ha ka qaato, kuu ka badiya ha ka qaato, ardaygiisa ha ka qaato, midku wax bara, midkaad wax baraysa hadduu ku baro. Mathalan nabiga calayhi salaatu wasalaam Isagoo salaad tujinaya buu aayad ka hoos baxday. Marka maxaa iigu furi weyday? Hallaa fataxtum calaya buu ku yihi saxaabadiisi, way ka gabadeen. Laakiin de waxay ahayd baridna la barayo cid ka weyni inaanay jirin in maaragtay wax loo sheego. Ubay ibni Kacbin oo ahaa saxaabi Qur-aanka xifdisan, miyaadana la tukan buu yiri, maxaa igu aayadda u sheegi weyday? Taasi marka maxay kutusaysaa? Yani waa edbin la edbinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba cid baa ka xifdi badan oo ka garasho badan, annagaa waxna laku barayo heer kasta gaar wey. Bas haddii yani nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadda Qur-aanka loo furayo, faman duunahu marka waa khalaas, aayaddii baa lagu furaya, xadiidkii baa laguu sheegaya, masaladii cilmiga ahayd baa laguu sheegaya, tii naxwada ahayd baa laguu saxaya. Ya kitaabaa laga yaabaa inaad intaasoo goor dhegeysi, intaasoo goor dhegeysi baa laga yaabaa masale inaad si aad u fahamsanayd inaad ku baraarugtid. Mutamimada waxaan u malaynayaa kitaabkan ugu dhigida badnaa intaan kitaab akhriyahay, Julumiga laga yaabaa inuu ka badan yahay. Haddana ayaan hore bay ahayd mar baa arday igu baraarujiyey meelaan si khaldan u fahamsanaa, aniga dhigaya intaa dhigaya isaga u dhigaya, xataa si khaldan baan u fahamsanaa meeshan waxa ku qoran, isagaa ii sheegayo saas iyo saasaa laga wadaa. Runtiisna bay ahayd dee, siday isagay sax bay ahayd. Shalaydan xataa masale isoo martay, masaailaan isku duubi jiray, waxaan fahmaynaysa isku duubnay la kala qaado. Marka laga hadlayo ismiga yani munsarifka ah, maalayansarifka ah, maalayansarifka maxaa munsarif ka dhiga? Afar baan ka dhigi jirnay waagi hore, afar shay inay munsarif ku celiyaan, laakiin sax maaha taas, laba kaliya munsarifka ku celin. Ilaa sarfigu waa tanwiinta, soo ma? Sarfiga waxaan sila ogolan lahay waa tanwiinta, khafdada maaha. Idan markaa labaa ku celisay ee afar maaha. Labada kalena xagee bay aadayaan? Khafdada waxay ku celiyaan, kasrada ku celiyaan. Marka in afarta saa loo kala qaado, maalinba waxbaa kuu soo muuqanaya, soo ma? Idan marka waxaa la rabaa in uu qofku mar kasta oo ogaado an yatawaadac. Qaala Ibnu Salaax: walaysa maaha bimuwafaqin mid xaqa la waafajiyey man dayaca qofkii ku dayaca shay-an wax oo min waqtihi fi listikhaari inuu badsado min ashuyuukh. Sheekh hebel baan wax ka dhigto, sheekh hebel baan ayaan anagu sheikhaas waa arkayo, kaa waa la sheekaystayo, sheekh hebel maabaa dars war waxaas maxay macnaayo leedahay? Limujarad alkathra, badnaan wasiitiha iyo intishaarka kathrada siidkeeda. Markii sheekh la soo qaado baa tirahdid yaan baan u tegay, waxbaan ka soo qaatay, gurigiisaan tegay, beri baan wada sha'an, ma macnaa ee maxaa la rabaa? Waxaa lagaa rabaa waxa kan la yidhaahdo dee ka faa'iideyso. Sheekh haddaa u tagtid ka faa'iideyso, faa'iido ka soo qaad. Haddaa rabtid hal sheekh lahow, laakiin waa inaad dee cilmi ka soo qaadaa. Laba lahow, saddex lahow, afar lahow, shiikhu wuxuu shiikhu markaad cilmi ka qaadid. Qaala walaysa min dalika, kaa ka mid maaha qawlu shiikhuna inuu caan yahay shardi maaha. Hadda dadka qaarkood waxay u qabaan sheikh, waxaa laga yaabaa inuu dad u faa'iideeyey oo ka faa'iideystay oo dee aad masaladii u hayo inay u faa'iideeyaan oo ugumaba tiraan mashaayikhdiisa kuba tirin mayaba, sheegiba mayo. Sheikh wuxuu sheikh u yaqaanaa qofku markuu caan yahay bas. Hebel dad badan ay sheegaan waa sheikh, waa sheikh. May meeqaa kuwaas caankaa, culummada inta caankaa iyo intaan caanka ahayn, qaar badan oo aan caan ahayn oo boqolaal caana ka cilmi badan baa jira. Isma laazimto caannimada iyo cilmigu, isma laazima. Rag waxaa akhriyaa masaa'ilka say u taqriirinayaan, u dhigayaan, u sharaxayaan, u soo qaadayaan, aad ka yaabaysid oo waxaa jira laa axad yadkuruh, midna aana sheegin. Marka sheikhaan caan maaha uga tegin, qofkaani lama yaqaano ha uga tegin, ee waxaad fiirisaa ma yaqaanaa maadada cilmiga iyo mas'alada uu dhigayo, ma soo gudbin karaa cilmiyan, ma hayaa faa'iidadii? Adigu faa'iidada doonaysaa moogta. Sheikhaan caannimadiisa iyo caan la'aantiisa adiga waxba kaagama xirna, waxba kaagama xirna. Da'diisa waxba kaagama xirna, meeshuu joogo waxba kaagama xirna. Waxaa kaaga xiran waxaan uu cilmigan u dhigayo soo gudbin karaa, ma yaqaanaa? Haa, hadday tahay qaadanaysa. Adiga arkaya kathratu shuyuukh, bimujarad kathrati shuyuukh. Dad waa arkay ku maaragtay wax badan baan arkay.
Ma aha ilaa hadda waa jiraan. Waagi hore sanadka baa lagu oran jiray, qofku wuxuu oran jiray waxaan wax ka wariyaa 500 oo sheikh qoranaya, teer maanta u soconaya, safarkaasuu ku jiraayo, magaaladuu ku wareegaya, halkan sheikh maxaa jooga meelahan, sheikh halkan sheikh baa jooga, waa u tegayaayo xadiid iyo labo ka qaadanaya, waa gudbaya mid kale, halkan maxaa jooga sheikh, beledkan shuyuukhda joogto meelaha teer iyo maanta waxaa aruurinaya. Hadhow markaa waa ku faanaya, wuxuu oranaya anigu waxaan la kulmay kada kada sheikh. Masaa'ilka cilmiga haddaad tiraahdid war ama la yidhahdo fanni dhig ama kitaab, ma akrin karo, laakiin muxuu hayaa dee boqolaal sheekh saanida. Haddana sidaasoo kale waxaa dad waxaa jira yani shuyuukhda inay la soo kulmaan, sheekh hebel inuu soo arko. Mar wuxuu tegayaa Shaam, halkaa soo fariisanayaa, sheekh hebel iyo sheekh hebel buu la soo fariisanayaa, wuu tegayaa Sacuudigu tegayaa. Markuu tago wuxuu dan kale u tegi mayo, mashaayikhda inuu la soo farfariisto, soo salaamo, su-aal ama laba iyo wax soo weydiiyo oo waa nicma. Laakiin inay shaqadaada noqoto, adugu aad wixii muhimkaa ka mashquushid inaad sheikh soo salaamtid lama raba. Qaala walaysa maaha min dalika qowlu Abi Xaatimin, Abi Xaatimin Araazi warkii maaha, ka mid maaha culummada yani ku mashquul badintooda uu yidhi: idaa katabta, markaad wax qoraysid, faqamish, madmadoobe, waidaa goortay fatashta oo axadadta, aad gudbinaysay, fafatish, baar. Warkaan waa war saxa. Shaykhda iyo wuxuu ku leeyahay Abu Xaatim dee waa khabiir, wuxuu ku leeyahay markaa wax qoraysid wax kasta qor, faa'iidada qor, faa'iide kasta qor, tii ku soo martaba qor, qamish. Soo maalan masala rabta inaad baartid, wax kasta oo ku saabsan qor, ha isku mashquulinin kala hufideeda iyo hadee kala saarsaaridda iyo qurqurxinta iyo waxaa isku mashquulin, qor. Shiikhii kaa hor yimaada ka soo qaad, kii wax dhiga ka soo qaad, wad buu ku leeyahay. Marka hore qamish. Adiga marka aad rabtid inaad gudbisid oo cilmiyan kitaabkii ama aad qoraysay ama faa'iidadii waa maxay, fatish. Dadka de waxa isku duuduuban iyo ha usoo gudbin, ya ha usoo gudbin. Baar wey, waa qaacida: idaa katabta faqamish waidaa xadadta fafatish. Qaala Ibnu Salaax: uma laa yanbagii, ma haboona, liaalib alxadiid, xadiidka qofka baranaya, an yaqtasira, inuu ku gaabsado, calaa mujaradi samaaci, xadiidka inuu maqlay iyo xifdiyo keliya, wa katbihi, qoridii, min gayri fahmi, isagoo aan fahmin, wa macrifatihi, baran, fayakuunu, wuxuu noqonayaa, qad atcaba nafsahu, naftiisa mid daaliyey, walam yadfar, aan ku guulaysan, biaa'ilin, wax weyn, wax weyn aan ku guulaysan. Waa daashay, wax weynna kuma guulaysan. Maxaa la rabaa? Fahan xadiidka maxaa laga wadaa, fiqigiisa iyo qariibkiisa iyo fawaa'idiisa iyo waxaasoo dhan in haysi. Qaala uma xatha, wuxuu dadka ku booriyey Ibnu Salaax, calaa samaaci alkutubi, kutub in la maqlo oo la akhristo, almufiidati, faa'iidada leh, oo min almasaaniidi, masaaniidda ah, wasunani, sunanta, iyo wagayriha. Halkaa marka waxaa ku heeg aadaabu asheykh asaamic, saamicuna ardayga wey.